Garaadadana lafteedu godadka qaar ku jira, godadka ka soo wada baxeen nimankiina maamulayay.
Kuwa ashuunka ku addimaya ee doonaya inay Khaatumo iyo shirkaa burburiyaan yaa waa laga soo hor jeeda.
Dadka muslim khilaafka ah ee doonaya gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn in macnaha ay hoos u dhacaan, dadka doonaya inaynu iska qabanno, dadka shisheeye kalkaalka inaynu ilgaara iskaga eegno.
Waxaannu rabnaa madaxweynaha iyo wixii uu wataannu rabnaa annagu Firdhiye. Ma rabno tuug meel iska soo madoobeeyey. Shirkuna waa bilaabmayaa, nabad buu ku bilaabmayaa, Ilaahay ha guuleey.
Mucaaradka haddaan Dhulbahanta ka horteginna meel fog buu gaadhsiinaya hawsha wado.
Waan raacsannahay walaal, waana ku taageersannahay in maxaan ku hadaa shirkaana loo qabto.
Hogaamiyaha maamulka hadda ku fadhiya kursiga, Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, in mar labaad dib loo doorto, waayo waa nin waxqabad leh, waa nin hooda leh, waa nin biti leh, waa nin markii la doortay ay magaalada cadow fadhiyeen, hareeraha ka fadhiyeen, waa nin loo dhiibay baaska ololiya.
Soo dhaweynaya shirweynaha, soo dhaweynaya. Shirkuna waa qabsoomaya, wakhtigiisina ku qabsoomaya, 10-ka bisha qabsoomaya oo berita baa la furaya.
Shirweynaha waa soo dhowaynaynaa oo ay ku midoobayaan Sool iyo Sanaag iyo Cayn.
Siyaasiyiinta qaybo waxaa jira mucaarad oo maanta hadlayay, arrimo kale ka hadlayay. Maalin waxa weeye maanta la mucaarada lama joogayo. Waxa weeye shirkaas waxa weeye iyaguna ay ka soo qayb galaan.
Khaatumo waa dhaqaaqday.
Madaxweynehena Fadhiye inaan cid aan ahayn ugu wareejin. Fadhiye waxaa leeyahay markasta guulayso. Dee adeer, maamulka yaga cidna.
Maxaa fikir aad ku biirinaysaa?
Dee madaxweynaha hal doorto.
Waxaan u arkaa shirweynaha Khaatumo inuu sax yahay, laakiin waxaan u baahannahay wax mucaaradkana ka qabtaa.
Kusoo dhawo Darwiish TV, adiga ku bilaabaya magacaaga.
Magacayga waxaa Jaamaca Wadiriye.
Bari waxaa la qabanayaa shirweynaha SSC Khaatumo. Marka sideed u aragtaa?
Waxaan u arkaa shirweynaha Khaatumo inuu sax yahay, laakiin waxaan u baahannahay wax mucaaradkana ka qabtaa. Mucaaradka haddaan Dhulbahanta ka horteginna meel fog buu gaadhsiinaya hawsha wado. Anigu saasaan leeyahay, laakiin in shirka laga qayb galo, Warsangeli yimaado, qabiilada kala yimaadaan, dowladdaba aynu yeelanno, arrintaa waa taageersannahay.
Maxaad fikiroo ka qabtaa?
Fikirkayga aan ka qabaa waxa weeye meel fiican buu maraya fikirkayga, laakiin wax badan baa jiro dee weli qarsoon. Waxaynu iska doonaynaa inaynu dowladdaba samaysano, laakiin garaadadana lafteedu godadka qaar ku jira, godadka ka soo wada baxeen nimankiina maamulayay. Haddaanay siyaasad ku jirin ha soo baxeen oo laamiga ha iskeeneen. Waan ku salaamayaa.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Anigu waxaan ahay Maryam Cabdilaahi Cabdi. Waxaan taageersanahay oo aan salaamayaa shirweynaha Khaatumo iyo dadka ehelka ay ka soo qayb galay. Aad iyo aad baan u taageersanahay, waan soo dhoweynayaa.
Maxaa fikir?
Fikir wanaagsan baan ka qabaa, iyo in guul la gaadho iyo maxaan ku idhaa isku filaansho iyo isku tashi wanaagsan in la gaadho baan aad iyo aad u rajaynaya oo aan ku rajo weynahay oo aan ka filayaa walaalaha.
Ku bilaabaya magacaaga.
Waan ku dhawaay walaal, magacayga waa Fiisa.
Bari wax la qabanayaa shirweynaha SSC Khaatumo.
Walaal, waan soo dhaweynaa, waan ku faraxsanahay. Dhammaan haddaan nahay bulshooyinka reer SSC Khaatumo, waan ku faraxsanahay shirkaas.
Fikir ahaan adigu maxaa shirka ku biirinaysaa?
Wallaahi anugu dee kolley farxaddeeda lama soo koobi karo, waan soo dhaweynayaa uun. Anugu bulshadeedaan la dareenahay.
Soo dhawo Darwiish TV, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Axmed Nuur Xasan Maxamed Cali baa leeyahay.
Bari waxaa la qabanayaa shirweynaha SSC Khaatumo. Maxaad ka qabtaa fikirkaas?
Fakarkan ka qabo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dareenkayguna 100% kor buu maraya. Shirka loo qabanaya SSC Khaatumo, gobolka Sool iyo Sanaag Bari weliba iyo Cayn, aad baan u soo dhoweynaya. Waadna mahadsantihiin, gud 100%.
Maxaa fikir ahaan maxaa ku biirinaya?
Fikir ahaan waxaan ku biirin lahaa in la wada tashado, in macnaha fadhiga laga kaco, inaan iska fadhiga wax danaynugu jirin, inaynu dadka muslim khilaafka ah ee doonaya gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn in macnaha ay hoos u dhacaan, dadka doonaya inaynu iska qabanno, dadka shisheeye kalkaalka inaynu ilgaara iskaga eegno. Dee aad iyo aad baad u mahadsantihiin idinkii inta islaam waan idin salaamayaa. Fekerkaan SSC Khaatumo ka qabaana waa sidaa. Dee guuliya gooni baan ku leeyahay.
Kusoo dhawo Darwiish TV, adiga ku bilaabaya magacaaga.
Waa ku dhawo walaal, magacan Darxin, waa ku dhawaad baan ku dhawo.
Bari waxaa la qabanayaa shirweynaha SSC Khaatumo. Shirka maxaa?
Shirweynaha anugu aad baan u soo dhaweynaynaa berri ka furmay magaalada Laascaanood oo lagu dhammaystiraya maamulka SSC Khaatumo. 100% si aad ayaan u soo dhaweynaynaa, waanu ku faraxsannahay. Waxa weeye maamulka SSC Khaatumo waxa weeye berri u furmi doono shirweynahaas oo lagu dhammaystiraya maamulka oo la midaynayo gobollada Sool iyo Sanaag iyo Highland iyo Cayn. Oo ku dhownahay, waanu soo dhaweynaa shirkaas, si aad ayaan u soo dhaweynanaa, waanu ku faraxsannahay insha Allah inuu si qurux badan u dhaco, si qurux badan u soo gebagabo baan rajaynanaa insha Allah.
Fikrahaan maxaa ku biirinaysaa?
Fikirhaan waxaan ku biirinayaa shirkaas inuu si qurux badan ugu qabsoomo. Waxa weeye maamulka SSC Khaatumo si loo dhammaystiri lahaa, taana waxa weeye falwada la qabto. Waxaanu kaloo ku biirin lahaa waxa weeye shirkaas inuu waxa weye si qurux badan u qabsoomo, oo waxa weeye siyaasiyiinta qaybo waxaa jira mucaarad oo maanta hadlayay, arrimo kale ka hadlayay. Maalin waxa weeye maanta la mucaarada lama joogayo. Waxa weeye shirkaas waxa weeye in iyaguna ay ka soo qayb galaan, iyaguna waxa weeye shirka ra'yigooda ay ku darsadaan, taasaan iyaguna ku bogaadin lahaa. Guud ahaan SSC Khaatumana aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa shirkaas sidii maamulka si qurux badan ugu socdo iyo doorashooyinka soo dhowo, waxa weeye muddooyinka inagu soo foodala soo socda. Marka aad iyo aad baan ugu dhowahay, waan ku faraxsanahay.
Waxay aad baan shirkaa ugu taaganna walaale, oo waxaan sugaynaa waa shirka nabadgelyada anku mas-uul ka nahay gobolkaanu laska ilaashanaynaa. Aad baan walaal ugu hambalyaynaa shirka waxa wadaba.
Maxaa fikir aad ku biirinaysaa shirka?
Dee madaxweynaha hala doorto.
Shirweynaha maamulka SSC Khaatumo ee ka dhacaya magaalada maamul goboleedka maamulka SSC Khaatumo ee Laascaanood, shirweynaha waa soo dhaweynaya, aad baan u soo dhaweynayaa in maamulka SSC Khaatumo iyo Maakhir State ay wax wada dhistaan, ay maamul wada samaystaan. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa, aad baan ugu faraxsana.
Maxaad fikir ku biirinaysaa?
Waxaan fikir kale ku boorinayaa doorashooyinka ka dhacaya maamul goboleedka maamulka SSC Khaatumo. Waxaan aad iyo aad u wataa, anigu soo dhaweynayaa, u wataa in mar labaad lagu celiyo hogaamiyaha maamulka hadda ku fadhiya kursiga, Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, in mar labaad dib loo doorto, waayo waa nin waxqabad leh, waa nin hooda leh, waa nin biti leh, waa nin markii la doortay ay magaalada cadow fadhiyeen, hareeraha ka fadhiyeen, oo nin loo dhiibay baasko ololiya. Marka waxaan ka codsanayaa baarlamaanka, baarlamaanow, Firdhiye mooyaane cid kale kursigaa saarna. Haddaad doonaysaan waddanka in la badbaadiyo, waddanka uu dowlad noqdo oo 2 sano loo gudbo maamula. Marka aad baan u salaamaya.
Magacaygu waa Bukhaari Cabdiweli oo ku dhowaayey.
Shirweynaha bari wax la qabanayaa shirweynaha SSC Khaatumo.
Shirweynaha oo ku faraxsannahay, maamulkeena weeye, way imaanayaan. Marka waa welcome baan leenahay.
Maxaa fikra ku biirinaysaa shirweynaha?
Yaa, waxaan fakara ku biirinayaa in la soo dhoweeyo kuwii hore yimaadena way ka soo horreeyeen, si wacan baan u soo dhoweynay, haddana waan soo dhoweynaynaa, waana u taagannahay berri, calamaantuna waa diyaar.
Aywa, ku mahadsan. Ku soo dhawo Darwiish TV adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Khadro Faarax Salaad baa la yidhaahdaa. Waa dhowahay walaal, waa dhowahay.
Bari waxaa la qabanayaa shirweynaha maamulka SSC Khaatumo.
Waa raacsannahay walaal, waana ku taageersannahay in maxaan ku wadaa shirkana loo qabto.
Maxaad fikra ku biirinaysaa?
Fakarka waxaan ku biirinayaa maxaan ku wadaa si daacad ku jirto inaanu u qabsanno shirka haddaanu nahay gobolka Sool iyo reer Laascaanood aanu nahay, hooyooyinka iyo dhammaan dhallinyarada.
Waxaanu leenahay dee shirweynaha waan ku soo dhoweynaynaa qolada ilmaadeeralayaal, ku soo dhowaada magaalada, waa magaaladii, gacmo furan baanu ku soo dhoweynaynaa.
Shirweynaha maamulka SSC Khaatumo maxaad fikra ku qabtaa?
Waxaan ka qabaa wax aad iyo aad u qiimo badan oo soo dhoweyna, abbaartuna waa ahay.
Maxaad fikra ku biirinaysaa?
Waxaan ku biirinayaa shirkani wuxuu dabada ku hayaa maamul ka dhexeeya Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Sool iyo Sanaag iyo Cayn halkan iyagaa wada xoraystay, qolo gaar uma xorayn, magacana iyagaa la soo wada baxay. Sool iyo Sanaag labadaba maamulkii Puntland bay ahaan jireen, labadaba waxaa la wareegtay Somaliland, khasab kula wareegtay. Tan waa la soo celiyey, ta kalena waa la soo celiya, waa lagu daraya. Maamulku waana dad walaalaa, waana maamul isku maamulo, isku masareeshina wey. Marka midnimo iyo wanaag iyo sharaf iyo xubbi iyo kalgacal baan ku soo dhowaynaynaa si qiimo iyo qaaya leh, waana wax wanaagsan oo dalka iyo dadku u baahan yahay. Dad uma baahna reer hebel, yaa reer hebel uma baahna.
Ku soo dhawo Darwiish TV adigoo ku bilaabay magacaaga.
Mahadsantahay walaal. Magacayga Maxamed Faarax Xilli, waana ku dhawaa Darwiish TV. Waxaana Ilaahay mahadiya maanta gabadh Jamaalka jooggaale oo Darwiish TV u shaqaynaysa inaa waraysi ka qaado. Markii koowaad waraysi laga qaado, Darwiish TV waraysi ka qaado.
Bari wax la qabanayaa shirka shirweynaha SSC Khaatumo, maxaa fikir?
Waa soo dhaweynaya shirweynaha, soo dhaweynaya. Shirkuna waa qabsoomaya, waqtigiisina waa ku qabsoomaya, 10-ka bisha qabsoomaya oo berita baa la furaya insha Allah. Waxaa weeye waa in khayr ku dhamaadana soo rajeyn ku rajeynana rajo.
Maxaa fikir ku biirinaysaa?
Waxa fikir aan ku biirinaya waxa weeye shirkaas waxa weeye waa shirka soo qaban qaabiyey, waqtigiisina waa soo gaadhay. Waxa weeye qolyaha ka maqan ee waxa weeye shirka dhaliilayana waxaan leeyahay: war tareenka soo fila, tareenku waa dhaqaaqay, soo fula tareenkaa, soo fula nimayo. Shirku waa qabal qabsamanaya, waana qaqabanaya, waqtigiisina waa ku eegeen.
Waa mahadsantahay. Darwiish TV, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacaygu waa Istaahil Bashiir Cabdi, waan ku dhowahay.
Berri wax la qabanayaa shirweynaha SSC Khaatumo, maxaad fikir ka qabtaa?
Waan ku faraxsanahay shirweynaha, aad iyo aad, waana soo dhowaynayaa.
Maxaad fikir ku biirinaysaa?
Yaa?
Shirweynaha.
Shirweynaha waxaan leeyahay dee insha Allah khayr bay noqonaysaa, wax khayr le inay ka soo baxaan baan rajaynayaa shirka oo lagu faraxsan yahay.
Waa mahadsantahay.
Anigoo darwiishkii raggii rag ahaa anigoo tilmaamaya, Khaatumo waa dhaqaaqday. Ma maqashay wiilku geela gulufna uma tegin umana gaajoone, marunbuu u soo galay sidii naag la guursaday. Ma maqashay? Waxaan taabacsanahay SSC iyo dadka ku soo biiray oo Maakhira baan taabacsanahay. Kuwa ashuunka ku addimaya ee doonaya inay Khaatumo iyo shirkaa burburiyaan yaa waa laga soo hor jeeda, mana rabno. Waxaannu rabnaa madaxweynaha iyo wixii uu wataannu rabnaa annagu Firriye. Ma rabno tuug meel iska soo madoobeeyey. Shirkuna waa bilaabmayaa, nabad buu ku bilaabmayaa, Ilaahay ha guuleey. Qoladaana aan maqashiiyo: wiilku geela gulufna uma tegin umana gaajoone, marunbuu u soo galay sidii naag la guursaday.
Aad iyo aad u taageersanahay shirweynaha ka dhacaya maxay tahay dowladda SSC Khaatumo. Aad iyo aad baan ugu mahadsannahay. Aad iyo dheerdheer kuma iman SSC Khaatumo, dad badan baa u soo halgamay oo dad badan baa u dhintay. Aad iyo aad baan u taageersanahay madaxweynaheena fadhiya inaan cid aan ahayn ugu wareejin. Fadhiya waxaa leeyahay mar kasta guulayso. Dee adeer, maamulka yaga cidna burburin mayso. Dad badan baan arkaya oo baraha bulshada ka hadlaya oo ka xun ciidamada SSC Khaatumo. SSC Khaatumo adeer waa dowlad, dad badan baa u soo halgamay, rag badan baa nagaga dhintay. Adeer dhayadheer kuma iman.